Mar labaad iyo mar saddexaad caddeyn doonaa inaan ahay musharax madaxweyne 2026.
Tan iyo markii Cumeer uu markaasi ku dhawaaqay in uu yahay musharax u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya, baraha bulshada waxaa ka socda, saaxiibayaal, tartan adag oo u dhexeeya oo dadku ay soo sameynayaan madaxweynaha hadda xilka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud weliba Cumeer Big Fan. Cumeer Big Fan waa wiil dhalinyaro ah oo ku dhawaaqay in uu yahay musharax u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waa lala yaabay, dadka qaar ilaa hadda way la yaaban yihiin sida nin dhalinyaro ah oo da-daas jira uu markaasi arrinkaa ugu dhiiran karo. Tan iyo xilligaa marka dadku baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, waxay ka wadaan, gaar ahaan dhalinyarada, dadow yaan dooranaa, yaa noo qalma in uuna hogaamiyo. Halkaa dadka inta badan waxay raaceen Cumeer Big Fan oo ay markaasi u doorteen in uu hogaamiyo oo uu markaasi u noqdo madaxweynaha Soomaaliya doorashada dhici doonta sanadkan. Horta ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, haddii doorashadan uu sheegayo qof iyo codka xitaa ay suurta gasho, isaga cid dooranaysaa ma jirto, waa bilxaqiiqa. Haddii sanduuqyo lasoo dhigo, si xalaal ah loo codeeyo, si xalaal ah loo doorto madaxweynaha Soomaaliya, dadka shacabkana ay doorashadooda ay u dareeraan, wallahi inuu Cumar Big Fan uu soo baxay oo Xasan Sheekh Maxamuud meel uu ka baxay weliba meel kale yacni lagu kala wareeri doono. Maxaasaa u leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud doorashadan uu leeyahay qof iyo codan qabanayaa, yacni waxay ka tahay doorashada Ismaaciil Cumar Geelle uu Jabuuti ku qabsanayo oo kale. Wax dhab ka ah ama wax run ka ah hab yaraatee ma jirto. Marka ninkan Cumar Big Fan lagu magacaabo runtii waxa uu leeyahay oo uu taagan yahay, aniga Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la tartamaya. Soomaaliya 90% waa dhalinyaro ama 70% waa dad dhalinyaro ah. Dhalinyaradaasna aniga ayay i dooranayaan haddii sanduuqyada halkaana loo dhigo aniga Xasan Sheekh Maxamuudba. Baraha bulshada waxaa ka socda aad ka dareemi kartaa in arrinkaa uu dhab yahay oo uu run yahay. Waxaan arkay rag odayaala oo niyad jebinaya ninkan Cumeer Big Fan ah ee runtii hamiga iyo weliba tiilada fiican hadda la yimaaday ee ah inuu markaasi hadda la tartamo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud haddii wiilkan dhalinyarada uu la tartamo doorasho qof iyo codkan la sheegayna ay dhab tahay oo ay run tahay oo aysan tuugnimo weliba ku shubaso aysan jirin, Xasan Sheekh Maxamuud meesha kuma soo laabanayo, wixiisana flow bay noqonayaan. Cumeer Big Fan ayaana soo baxay. Soo dhawaada saaxiibayaal, dadkii ama dhalinyaradii oo hadda isku isbarbardhig ku sameynaya Xasan Sheekh Maxamuud weliba Cumeer Big Fan oo hadda sheegay inuu yahay musharax u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa dadka inta badan ka ay wataan. Soo dhawaada marka hore dhammaantiin saaxiibayaal, muuqaalka like garee dhammaantiin saaxiibayaal, share garee dhammaantiin saaxiibayaal, la wadaaga asxaabtina saaxiibayaal, muuqaalka uu meel fog gaar. Aad mahadsantiin. Cumar Big Fan ole waxa uu wadaa ballaaran oo markaasi ugu tartamayo xilka madaxtinimada Soomaaliya, uuna ku shaacinayay inuu yahay musharax u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya. Tan iyo xilliga Xasan Sheekh Maxamuud booskiis waa lasoo buuxiyey, baraha bulshada waa laga dareemay in ciriiri lasoo geliyey tartankiisa doorashada. Ciriiri ayaa lasoo geliyey Xasan Sheekh Maxamuud, ciriiriyuu ku jiraa oo uu dareemaya, maxaa yeelay Cumeer Big Fan ayaa la tartamaya. Cumeer waa nin dhalinyaro ah. Haddii arrinkan uu sheegayo ololihiisa sida qaabka uu markaasi kusoo galay in uu yahay wiil dhalinyaro ah oo da-yar ah oo markaasi yacni la shaqeyn doono dhalinyarada, dhalinyarada shaqo abuur u sameyn doono, dee Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka baxaya, laa shaka meesha toos uu uga baxa Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada saaxiibayaal, arrinka aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Dhammaanteen waxaan rajeynaya in muuqaalka like gareyseen, dhammaanteen saaxiibayaal share gareyseen, dhammaanteen saaxiibayaal la wadaagteen asxaabtiina saaxiibayaal, muuqaalka uu meel fog gaar. Saaxiibayaal tahay markii ku horeysay channelkeena soo booqan, fadlan soo biir oo channelka subscribe noo saar oo ka mid noqo kumananka kunayna waxaan aynu halka saaxiibada ku nahay. Bal waxaad ila daawataan oo aynu daawanaa saaxiibayaal isbarbardhigaas weliba qaabka loo hadalhayo Cumar Big Fan weliba ololihiisa hadda doorashada uu kusoo geliyay. Ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad caddeyn doonaa inaan ahay musharax madaxweyne 2026. Waxaan hubaa aadna wada arkaysaan inaan ahay musharaxa ugu saameynta badan 2026. Shacabka Soomaaliyeed waxaa idinku baaqayaa Cid waliba aniga i dhaliisha in aysan dheg jalaq u siinin. Kale waxaan ballanqaadayaa oo wallaahi ah, haddaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya, in carruurta agoonta ah heli doonaan bil walbaba mushaar. Carruurta agoonta, xasuusaha aabbayaashiina ha noqdo dhiirigelin. Ku dadaala waxbarashada, riyooyinkiina iyo mustaqbal wanaagsan. Maanta waxaad leedihiin murugyo, balse berito waxaa noqon kartaan kuwa guul ka gaaray nolosha, kana dhigay dalkooda mid sharaf leh. Maadaama aad dhalinyaro tihiin, waxaa idin ballan qaadaa wiil walba Soomaaliyeed guurkiisa ina ani aan qabo, ani dalka wuxuu aaday doorasho qof iyo cod ah. Dalka 60% waa dhalinyaro. Dhalinyaro ay diyaar mu tihiin ay dooratiin? Dhalinyaro ay diyaar mu tihiin ay dooratiin? Dhalinyaro ay diyaar mu tihiin ay dooratiin? Codkiina waa inoo muhiim. Codkiina waa codka horumarka. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Codkiina wuxuu ii yahay muhiim. Codkiina waa codka horumarka. Ma jiro musharax dhalinyaro is soo sharxay, ma jiro. Musharaxii ugu horreeya dhalinyaro ah. Codkiina u baahanahay. Codkiina waa codka horumarka. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Noolaada. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Aad iyo aad iyo aad. Soomaaliya ha israacdo. Aad iyo aad iyo aad waa mahadsantihiin. Shalay khudbadeeda waxaa ballan qaaday in bajaajleeda shidaal free heli doonaan. Maadaama aad dhalinyaro tihiin, waxaa idin ballan qaadaa wiil walba Soomaaliyeed guurkiisa ina ani aan qabo, ani
Haddaan helnay madaxweynihiina, waa kan, waa kan madaxweynihii. Madaxweynaha aniga sugin waa kan. Dhalinyaro, war dhalinyaro, dhalinyara fahantaaniyo runtaa la isku sheeg. Dhalinyaro, dhalinyara fahanta. Aniga ninkiina fahmi lahaa waa kan. Odayaashan caloosha waaweyn ee caadaqaatayaasha siday noo buuseen inaan u buusno oo wiilkan dhalinyarada inaan garab istaagno, oo wallaahi oo bilaa oo talaa kana samata bixin lahaa oo na fahmi lahaa oo ma aragtaay na soo dhexgali lahaa, xaaladaheena haysta naga wareysan lahaa waa kan. Inaan garab istaagno, taageerno oo annaga ma aragtaay garbiis ahaana weeyaan. Odayaashan caloosha waaweyn ee caadaqaatayaasha ah oo arxanka daran oo dhalinyarada buusayo, shaqa la'aanta ku ridayo, wax annaga ma aragtaay Liibiyo dhalinyarada ku xaabsan iyo badda waxa ku dhammaaday iyo tahriibkan baas anaga nagu qufulan, waa odayaal caadaqaatayaal oo anaga na fahmi. Kan na fahmi lahaa waa kan oo biritoole aniga na soo dhexgali lahaa. Dhalinyaro aan taageerno, aan garab istaagno.
Cumeer Big Fan ayaa si rasmi u sheegay inuu u tartamayo xilka madaxweynaha Soomaaliyeed 2026. Madaxweyne, soo dhawow, adaan ku wadanaa. Waxaan u baahannahay dhalinyar Cumeer oo kale. Odayaashu waa ku daalay, guys. Meeqa sanay waddanka hogaaminaya, wax ay qabanayaan ma lahan. Cumeerow waa ninkii Cumeer waddanka Soomaaliyeed badbaadin lahaa, waa badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed. Haddaan dhalinyar nahay, adaan ku wadanaa, hore u soco, waa ku taageeraynaa, waa ku doorinaynaa. Waddanka wuxuu aadayaa qof iyo cod. Yaa kalan dooranaa markaan aday aan ka ahaynin? Waxaan ku leenahay, madaxweyne, soo dhawow, hore u soco.
Dalka 60% waa dhalinyaro. Dhalinyaro ay diyaar mu tihiin ay dooratiin? Dhalinyaro ay diyaar mu tihiin ay dooratiin? Dhalinyaro ay diyaar mu tihiin ay dooratiin? Codkiina waa inoo muhiim. Codkiina waa codka horumarka. Codkiina waa codka guusha Soomaaliya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Noolaada. Aad iyo aad. Shalay khudbadeeda waxaa ballan qaaday in bajaajleeda shidaal free heli doonaan.
Waa Cumeer daryeele, waa Cumeer dabiib, waa Cumeer madaxweyneen. Inuu Cumeer yahay way fahmi laayihiin.
Way fahmi laayihiin. Da'yar dalkiisa jecel waaye, waa taageeri la'diin.
Waa taageeri laadiin.
Cumeer in lagu Cumeer dadka qaar inay ku qanacsaneen mooshinka dhan kumatiga way noogu soo sheegi laayihiin.
Way noogu soo sheegi laayihiin. Madaxweyne Cumeer, soo dhawow, waa u soo qori laadiin. Waa u soo qori laadiin. Nabadda aa heesan doona beri. Ilaahay ka sokow, madaxweyne Cumeer aad iyo aad ayuu ugu Mahadsan yahay.
Iga dhaafiyaa madaxda oo caashqaatay.
Dhalinyarta Soomaaliyeed maskaxdii ay wax ku hami lahaayeen laga dilay. Cumeer waa taqaanii, wuxuu TikTokii soo dhigay asigoo dhahayo musharax madaxweyne 2026 ah, balse dhalinyartii maaragtay feedback fiican commenti ugu gal lahaayeen oo ay aamini lahaayeen qof walba oo dhalinyaro eh, xitaa hadduu 20 jir yahay, inuu wax ku hamin karo. Taas way hilmaameen. Xagga commentiga, walaal, tan AI miya? Waxay leeyihiin, Cumeer, ma wadanka editing ku samey rabtaa? Commentiga markaas ka akhrisato waxaa arkaysa in dhalinyarta 2026 aynan wax fikir ah, in wax hami ah aysan niyadooda geli karin. Sabab kalena maaha, positionka waxay ogyihiin odayaal inay haystaan, balse dhalinyaro taas kaama hor istaagayso inaa hami area leedahay. Wax walbaa ku hami kartaa. Marka qofka xitaa hadduu u tartamin, qofka isku daya xitaa inuu ku hamiyo, hamigiisa bahdilina. Wallahi commentiga bal guys taga soo qiimeeya. Dhalinyaro, I don't know waxaa idin dhaho. Ilaahay Soomaali dhalinyaro haddaana qalbigeena.
Wiilkaa yar maanta uu soo bandhigay waxa uu yidhi musharax Soomaali, musharax madaxweynaha rabaa uu yidhi. Da'diisu waa adigu 20 ilaa iyo 30 waay. Waxaa marka la yaabay, Raxweyn waxay tidhaahdaa, afka Raxweynta waxaa lagu yidhahdaa dareeri waay rooraa sharabe. Waxaa weeye haddii la Soomaaliyeyne waa soco waaye, waa ordahayaa waaye. Nin asagii socodkii gabay ama soco waaye ma ordi karaa? Jawaabtu waa maya. Marka maanta xaaladda Soomaaliya maraysa waa sidan. Wuxuu yidhi musharax madaxweyne baana, haddii ay ahayn da'daydii ma taagna, cilmigeedii ma lahan. Waa mashruuc gaalo waddankan ka abuurtay, ilma ay diintii ka saartay, calaamada kirishtaan ay mataqaanaa ama macatab u xirtay, luuqaddii kugula hadlahayo, Soomaali kula sheeganahayo, laga yaabo kugu hayb inuu yahay, laga yaabo kugu jilibba inuu yahay ama kugu jufo hoose inuu yahay. Yaa shaqataga maanta. War ninka xilligan meesha laga raba inuu ku ijtihaado ama ku dadaalo aakhiradiisii, hadda maantay aakhiro iibsanaayo, kuna iibsanayo waxaan qiimi lahayn. Kuwii hore iyo kuwa maanta joogo, kuwa hore qiimi leh, kuwa hore dadnimo iyo waxay lahaayeen mataqaanaa iyo caqli iyo waxay lahaayeen mataqaanaa mabda' soomaalinimo ama mabda' dadnimo. Kuwa maanta jooga mabda' male, damiir male, dadnimo male. Marka Soomaaliya waa loo yaaba markaan xaaladdu waa qariib. Sida ay diinta Islaamka qariib u tahay, Soomaalina qariib u tahay. Qofka markay diintiisa qariib noqotona, adduunyadiisu waa qariib. Nin diinta Islaamka meel aan ku sheegin, sunno Nabi Maxamed aan ka muuqanin, diin waxba aan shuqul shaqo ku lahayn, yaa wuxuu ku leeyahay ummaddii daaquud iyo kufri iyo ilxaad iyo diin la'aan baan ku hogaaminahayaa. Markaasaa dad dhan oo dhahay muslimaana yay haddana daawanahayaana waxay ku leeyihiin soo dhowow, gacmo furnan kugu soo dhowaynaynaa. War waxaan waxay ninkii macdan baa laga heesayaa mise eed anaa u maleeyi. War waxaan waa waali, dadkan waa dad wada waalan waay. Munaafiqnimo Soomaali waxay ku darsataa waali iyo rufiyaannimo. Marka waxaana laga hortago, waxaa wixii dhalay ha qabsadaan. War waxaan kaloo la yaabay nin kasta ee maanta raba inuu diinta Islaamka ka hor imaado ma diinta Islaamka oo ku kufriyo oo doonaayo, wuxuu tuburaac ka dhigtaa, wuxuu leeyahay Al-Shabaab baan la dagaalamahayaa, Al-Shabaab baan waddanka ka difaacahaya. Hadda waa nin kastoo gaalnimo soo qaataya, hal shay gaalada ka midaysan yihiin: markay kitaabka ku istaagaan oo diinta ay ka wada baxaan oo shareeca Islaam ay diidan yihiin, hal shay ay ka midaysan yihiin, waxay ku leeyihin Al-Shabaab baan la dagaalamayna. Hadduu sakiir yahay iyo hadduu waayeel yahay iyo hadduu mataqaanaa meel dhexa yahayba, ummadda tani diintooda iyo dadnimadooda waa sii marmeen. Marka Soomaali nolol ma haysato, mid aakhiri mid adduunya waa ka tagtay. Waxaad iga gaarsiisaan walba fiis wax ku raadsana umalaynaya, waxaad iga gaarsiisaan waroy aslim taslim, masaajidkaada ila u toobadkeen.
Cumeeraan la yaabanaya aniga kooda hore malooleyna musharax waay latii. War usi yaani soo diri lamadin. War yaa dadkaan dad gubtiyo soo macaadi waaye. Anaga maa maskaxdeena mad kula dheeri rabtiin yaa Cumeer waxaasba keenay khudbooyin isjeediyo. Hadda waxaan ujeedaa maleeleyna doorashadan ka qayb galaas leeyahay, doorashaan ka qayb galaa. Yaa maamula rabtiin marka idinka malmaluuka dhiyaaryaw? Wallahi na nin kasta oo jinoole ee Soomaaliya loo soo diraa.
Cid nii doorahaysanba jirinba, lamadiinba cid nii doorahaysan jirin. Annaga aqligeen ku dhedheelaysin miya? Cumeera musharaxan ay soo maqlay oo maleelay sida musharaxaaga ay. Waryaa idib lahaada, waryaa hoy. Qaacimiin baa tiinka idinka dhanbo. Malmaluuku dhiyaaliyaw.
Usoo istaagay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Marka aniga saaxiibkii waay ninkan saaxiibkii waay. Siyaasiyiinta hadda dalka joogo saaxiibo waay, yaraantoodii saaxiibo ahaayeen. Anna big surprise aa idiin haya, big surprise aa idiin haya. Anna sheekada gabdhaha, shoppingka, bajaajleyda kulli waa geli doonaa. Bajaajley hadday joogaana gacanta soo taaga, gabdhaha haddaad joogtaana gacanta soo taaga, waa idin soo qaban doonaa. Arrintaasna waxaa ka dhehaysiin waa la dhegeysan doonaa, laakiin surprise aa idiin haya anna, big surprise. Ha, musharax waa soo galay, musharax Cumeer Big Fan waa soo galay. Musharax, soo dhawow, waa kuu taaganahay aniga, waa ku taageersanahay. Kii dalka iyo dadka iyo diinta badbaadin lahaa Ilaahay ha kaa dhigo. Laakiin musharax madaxweyne Cumeer Big Fan, hal wuxuu ilowsan tahaa jiro. Aniga adigu waa isla soo qadnay, waa isla soo qariibnay, dhib iyo dheef waa soo wada qaybsannay, waa isla safarnay, dal iyo dibad waa wada marnay. Aniga adiga Cumeerow, wax walba oo niman saaxiibo ah ay qaybsadaan waa isla soo qaybsannay. Dhibna waa soo wada aragnay, dheefna waa soo wada aragnay. Waa is soo sharaxday, waxaa isku soo sharaxday xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya. Dalka badbaadinuu rabaa, dhalinyarada badbaadinay rabaan. Dalka wuxuu u baahan yahay mashaariic badan in laga hirgeliyo. Waddanka wuxuu u baahan yahay in khayraad badan loo sameeyo. Waddanka wuxuu u baahan yahay in beero loo tabco. Laakiin midaa ilowday, midaa ilowday oo aad ka boodday. Waxaad ilowday markaa xilka madaxweyne isku magacaawday oo ummadda aad soo hor istaagtay oo aad tiri dalka inaan badbaadiyaan rabaa, dadka inaan badbaadiyaan rabaa, dalka inaan dhisaan rabaa. Markaad tiri, midaa ilowda. Laakiin waxaa ilowda inaad tiraahdo saaxiibkay Zaki Soomaali, Zakariya Maxamed Axmed Maska Madow, asagana wuxuu u taagan yahay xilka ra'iisul wasaarenimada. Waxaan u magacaabay ra'iisul wasaaraha waddanka inaan dhahdo. Haddaa ku dari lahayd dalka, haddaa madaxweyne ka noqdo, waxaa prime minister ii noqonayo ra'iisul wasaare Zakariya Maxamed Axmed. Saaxiib, wax lagaa qaban kara ma jirin. Prime minister waa iga booday. Qorshahana waxaa kugu jira inaad prime minister ka dhigatid oo aan soo maqlay oo aan ogahay. Yaa prime minister ninka aa ka dhigi rabtidna waa soo maqlay, laakiin ma kala baxeno. Halkaa waxaa ku caddaynaya marka hadduu ninkaa iga dhigi waayo prime minister, hadduu ninkaa madaxweynaha isku soo sharxay uu iga dhigi waayo prime minister, hadduu iga dhigi waayo ra'iisul wasaaraha waddanka, hadduu iga dhigi waayo xilka madaxweynaha, hadduu ku guuleysto 5ta sano oo waddanka jooga, inaan mucaarad ku noqonayo, inaan mucaarad ku noqonayo, inaan maalin walba usoo fariisanayo, inaan
Naag ma jeerteen haddaad jeclaato, waxa waaye saana u waalinaysaa. Waxa waaye dadka dhammaanta waa yaaban yihiin. Nin dhalinyaro ah oo kaal argo, maasha Allah, oo Soomaalinimada ay ku weyntahay uu ahaa Cumeer. Cumeer maxaa waale? Maxay tahay waxaan usoo dhegsanaya? Musharax madaxweyne ahay. Qofka hadduu ku kaftamaya xataa waxaan kaftama gasho oo astaanta oo xidigta oo shabeelka kaftama geli karto. Shuruudahana maba kasoo bixinba. Saddex shuruudood uu sax, shan shuruudooda lagaa raba haddaad tahay musharax madaxweyne. Hal shuruud haddaad keeni weyso, ma soo sharixi kartid. Shan shuruudood saddex uu saxay, labaa ka dhiman, waa idin sheegi doonaa. Waxaana Cumeer wuxuu u sameynaya wallahi waxa waaye gabadhan waay, gabadhan aad u jeclaaday. Haddana waa kala dhamaadeen oo isma salaamaan, xumaana dhex martay. Ayada xumaan umu qabtay, asagaa maseersan gabadhan. Taas waa hadda koraan ka hadla, hadda waa idinku soo celinaa. Waxa waaye walaalayaal, horta gabadhan waxa waaye waa taqaaniin Sundus ayaan le inta Asad Xaajo University of Kuala Lumpur, jaamacadda Asad Xaajo inta ka soo baxday, gabadha keliya oo qualified noqotay horta gabadhan waaye. Oo maanta waa aragta katiif gudan lagu soo dhaweynaya. Waxay ka qayb galaysaa Soomaaliya Awardska ay ka qayb gashay. Fiiri, sanadkii koowaad, sanadkii labaad oo la qabtay ka qayb gashay.
Waxa waaye mataqaana Muqdisho waa aragtay si lagu soo dhaweynayo. Macnaha gabadha keliya oo qualif Asad Xaajow maanta hadduu faani karo, Asad Xaajow maanta hadduu sawirka dhigsan karo, dhihi karo aniga muddo 10 sano ah YouTube-ka dadkii caanka aan soo saaray, gabadha keliya oo maanta kasoo baxday jaamacaddeyda oo aan dhihi karo gabadha keliya oo maanta Soomaalida horta hortegi karto Sundus waaye. As maanta inuu saas dhehed, inuu sawir soo dhigsan. Saamiyo fiiri, Saamiyo fiiri, 8 sano dhex fadhisaa, Kuala Lumpur dhex fadhisaa. Wallahi bilaa tala baasboor Ethiopiana kusoo gashay, wadankan bixi karto. Meeshaasay waxay ku tahay xabsi, xabsi ku tahay, meel la aadi karto ma jirto. Wallahi baa ku sheeg, wallahi Amiir Qurux waxa waaye 10 qof aa daba socda. Amiir Qurux dukaanka hadda aadaysa saasa loo daba socdaa, 10 qof aa daba socoto. Macnaha ma ayadana meel ma aadi karto. Macnaha fiiri, wax kale ma jiro, wax kale ma jiro. Waxa waaye ciid waa kaasaa, 8 sano dhex fadhiya, Kuala Lumpur dhex fadhiya, wax meel uu aadi kara iyo meel uu bixi kara ma jirto. Macnaha wuxuu soo saaray kii kana waa tii la guursaday, ilmolo iska noqotay, ladana waa tala Jabuuti iska dhex fadhisaa. Wax maanta la dhihi karo qualify waay oo maanta ka soo baxay lugayda ku taagan Sundus waay. Weli gabadhan waxaa loogu daray fiir YouTube-keeda laga xira, fiir, waa la rafaadiyey, waa la bahdilay, suxunaa loola dhaqmay, waxaasoo dhan waa u sabartay. Maxay naagland dheero Majeerteen waay. Majeerteenka guuldaradana waa qaataan, guushana waa qaataan. Macnaha waa sababta keentay ayadoo YouTube lahayn oo la aqoonin oo shaqaale aheed oo Asxaajo Amiin iska daba socoto, ninka horta usoo fadhiistay oo qoraal soo qora usoo fadhiistay, gabadhan gabar Majeerteen waa garab istaago. Gabadhan gabar oo mataqaanaa oo waxawaaye oo hoos u dhexaysa maaha. Gabadhan waa iftiin soo baxay, hala garab qoraalkaas soo qoray. Qoraalkaas hataa hatay live ka sheegtay, Sundus ka sheegtay, ay leedahay Shariif markuu soo qoray waa layla dagaala, hataa Cumeraa liigu diray, Astaxajo waa liigu diray, wallahi bilaa. Intaas maxaa waaye? Intaas waxaa waaye hadalkan dhahaya gabadhan kor ha loo qaada aa laga xumaa. Alxamdulillah rabbil caalamiin, waa ku guulaysto. Maanta waxay noqotay gabadha keliya lugeeda ku taagan ay noqotay. Hadda u fiirso, dagaalaan la galay oo waagi YouTube laga xiray saxaafo dadkii ugu dhowaa ayadaan garab siiyey, wax kale uma siinine, dulmi lagu hayaan garab u siinaya, gabadhaan garab u siinaya. Weligeena kuma khasaarina. Sundusaan u hiiliya, weligii maba ku khasaarinbo. Maantana waa kaasaa katiif gudaha lagu soo dhawanaa. Fiiri, Hollywood ay noqotay. Fiiri, Amiir Qurux xagga iska fadhisaa, Saamiya xagga. Walaalayaal, ninkaa horta gabadhaan oo kama seera, ha kama seera, ma xumee. Waxa waaye in gabar uu jeclaado, horta uu jeclaado. Hadda koraan kasoo hadlay, juhd badan uu geliyey, lacag badan uu ku bixiyey. Waagi YouTube-ka laga xiraayay waxaan ku dhahaa lacagta badan ninka bixinaya asagoo ahaa gabadhan nolosheeda guriga ijaarka Kuala Lumpur markay joogeen, hataa YouTube laga xiro gabadha lacagta hataa laga xira, hataa ninka lacagta bixiya asagoo ahaa. Ninka gabadhan juhd badan iyo waqti badan, lacag badan uu geliyey. Intaas wuxuu isdhahay ha ku jeclaato, ha ku guursato. Laakiin Nairobi markii la tagay, gabadhan rag kale la sheekaysatay, waa normal waaye. Gabadha dooqay leedahay. Macnaha waxa waye ninkan nin walaalkeedoo garab istaago, saaxiib lillahi u arkeen. Hadda aniga gabdho badan saaxiib lahay, wallahi buu ku sheegay, wallahi Nairobi qaar ay joogo oo caane, wallahi bilaa tala qaar Canada joogaan oo caan caan waaye, ama magacood ma sheegay, Muqdisho joogaan, wallahi bilaa tala gabdho aad u qurux badan waaye, gabdho waaye, qaarna garoobo waaye. Weligeena isuguma imaanin oon ku dhahay shukaansi isuguma imaanin. Maantana nafta haddaan iyaag dhig waa iyaag dhigayaan, wax alla waxa ugu baahato isina ayagana waxaan ugu baahdo waa ka helaa. Haddaad u fiirso, wax oo jecel isuguma imaanin. Macnaha saaxiibtinimadu wax ka weyn ma jirto, wax ka fiican ma jirto. Sundus ninkaa waxay u arkaysa Cumeer saasay u arkaysa asaga, laakiin waa jeclaado. Marka wuxuu ka cabsaday hadduu u sheego, maadaama nin dhalinyar uu yahay, hadduu u sheego inay ka cararto. Macnaha u dhawo ku jeclaa walaali, ku guursanaa haddaa dhahdid, ama gabadha xumaanida dhex marta, saasuu is dhahay. So isaga daba socday, isaga daba socday. Nairobi kala tagay, wuxuu ku arkay niman uu ku arkay, ilaa gabadha dooqay leedahay ninaa shukaansan karo. Ninkan maseer maahane waa kala go'ay dhunta gaf, waa soo carar, isma salaamaan, salaanta kalama qaataan. Nairobi waxa Muqdisho imaaday, barnaamijuu sameeyey, wuxuu ku arkay xafladaan uu ku arkay, waa maseer. Wuxuu soo dhogsaday madaxweynaha. Macnaha waxaana ujeeda maseer waay, maseer waay. Wuxuu dhahay naag, macnaha Majeerteenka naagooda haddaa dhahdo, ma siyaasi haddaa dhahdo, waa ku garabaad guduud buluugu soo xirto. Wuxuu dhahay Suusaa ku jecla. Marka ani waxaan soo jeedinaya dowladda Soomaaliya ninkaan ha u dhaqan celiso. Waxa waaye siyaasiyiinta ku jiro iyo gabadha Nasr lahayo oo xafiiska madaxweynaha wasaaraha ka shaqeyso, walaalay, ninkaan isku cidaa tihiin, ninkaan u dhaqan celi, dhaqan meesha dhaqan celiga geli ninkaan dowladda iyo dastuurka la soo bara ninkaan. Shan hadda waxay barama shan surood lagaa raba haddaa tahay musharax madaxweyne. Number one waa inaad tahay nin muwaadin waddanka u dhashay, waxa waaye waa yahay number one Cumeer. Number two, inaad dembi gelin, weligiis dembi ma gelin, number two waay. Number three, inaad aqoon leedahay. Aqoon ma lahanoo jaamacad oo xafiis ma ka shaqayn, agaasin ma noqon, weligiis horumar ma gaarin. Cumeer mataqaanaa wuxuu ahaa mataqaanaa from Asad University Kuala Lumpur uu ka soo baxay, wax kale oo aqoon uu leeyahay ma jirto Cumeer mataqaanaa. Taas waxa waaye waa ku dhaxay, aqoon ma lahan. Number four waxa waaye inaad waddanka mataqaanaa muxuu ahaa mataqaanaa waxa waaye da'daada 40 waa inaad ka weynta haddaad tahay musharax madaxweyne. Cumeer 25 ilaa 6 hadda gelooya, hortaasna waa ku dhacay. Tan shanaadna waxa waaye oo ugu dambayso mataqaanaa in muxuu ahaa mataqaanaa waddanka aadan wax dembi oo dembiile ah waddanka ka noqon.
Shantaas shuruudood lagaa rabaa. Shantaas shuruudood Cumeer wuxuu ka soo baxay saddex, micnaha caafimaad, inuu caafimaad qabo, inuu wadani yahay, inuu dembi gelin. Saddexdaas waay. Labadoo ku dhacayna waxa waaye da'da iyo aqoonta waay. Macnaha inaad agaasimo soo noqonin, wadan meel soo xukumin, ama director ama macallin soo noqonin, ama guddoomiye soo noqonin, ama wax soo hogaamin, macnaha oo jaamacadda aqoontaadana ay jaamacad marka ka soo baxday kadib waxa laga rabaa in wax soo hogaamisa laga rabaa, xisbi yar ama xitaa macallin soo noqotaa laga rabaa, wax le inaa soo hogaamiso. Inta labadaasoo ku dhacay macnaha Cumeer, tan aqoonta wuxuu ku dhacay, tan da'da ku dhacay. Marka isma sharaxi kara. Marka waxaan dhalinyarada waxaan in la baro waay. Musharax madaxweynaha isto dhigsanaya adiga adoona dastuurka soo akrin, kartuushka soo akrin, xitaa wuxuu soo qoraa ka fahmaysaa. Waxaasna muxuu sameynaya Cumeer? Waxaadna kusoo qatimaa gabadhan waay, gabadhan oo ka masiirsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.